Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah afar rikoor oo Lionel Andres Messi ku jabin karo koobka kooxaha adduunka, Cristiano Ronaldo oo loo soo bandhigay fursad uu ku ciyaari karay koobka kooxaha adduunka, Victor Gyökeres oo Manchester United ku wargeliyey go-aankiisa xilli Red Devils ay doonaysa saxiixa xidiga, Real Madrid oo go-aan ka gaartay mustaqbalka Raul Asensio, Enzo Fernandez oo ballanqaad waaliya u sameeyay taageerayaasha kooxdiisa, Lamine Yamal oo Barcelona culayska ku saaraya in loo keeno saxiixan. Aynu ku bilownay, Lionel Andres Messi ayaa lagu wadaa inuu bilaabo koobka kooxaha adduunka sanada 2025-ta, markaasoo ay Inter Miami la ciyaari doonto kooxda Al Ahli, waxaana laga yaabaa inuu jabiyo rikooro dhowr ah inta ay socoto tartanka. Sixiroolaha Argentina ayaa horay Barcelona ula qaatay saddex koob oo koobka kooxaha adduunka ah, laakiin marka laga eego ballaarinta tartanka sanadkan, waxa uu shaqadiisa goyn doonaa marka loo eego heerka tartankani. Haddaba waxaa jira shan rikoor ilaa iyo afar rikoor oo ciyaaryahankani markaasi doonayo inuu jabiyo. Gooldhalinta ugu sarreysa tartanka, sida ay haatan wax u socdaan, Cristiano Ronaldo ayaa haysta rikoorka gooldhalinta koobka kooxaha adduunka, isagoo dhaliyay toddoba gool. Si kastaba haatee, ma joogi doono tartankan xagaagan, sidaas daraaddeed ma awoodi doono inuu sii haysto rikoorkiisa. Dhinaca kale, Lionel Andres Messi ayaa dhaliyay shan gool tartankani koobka kooxaha adduunka, taasi oo la micno ah in laba gool oo keliya uu ka horeeya Cristiano Ronaldo. Marka loo eego in la ballan qaaday inuu ciyaarayo kulamo saddexa oo heerka guruubyada ah, waxa uu fursad u haystaa inuu jabiyo rikoorka Cristiano Ronaldo. Messi ayaa u baahan inuu shaqo adag qabto sidii uu u doonayo inuu u jabiyo rikoorka caawinta goolasha ugu badan ee tartanka. Sida ay haatan wax u socdaan, Messi ayaa hal caawin ka sameeyey tartanka koobka kooxaha adduunka, wuxuuna u baahan yahay afar caawin si uu markaasi ula mid noqdo ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda tartanka caawinta iyo goolasha. Mar kale, kani waa rikoorka uu haysto Cristiano Ronaldo. Wadar ahaan, CR7 waxa uu ku lug leeyahay 10 gool tartankani guud ahaantiisa marka laysku daro caawintiisa iyo gooldhalintiisa. Ciyaartoyga ugu da'da weyn ee tartankani gool ka dhaliya, sida ay wax u socdaan, Javier Zanetti ayaa haysta rikoorkan, laakiin Lionel Andres Messi ayaa fursad u haysta inuu jabiyo rikoorka. Halyeyga daafaca dambeedka midig ayaa dhaliyey gool 2010-kii Club World Cupka, isagoo da-diisu ay tahay 37 sano, 4 bilood iyo 5 maalin. Marka loo eego in Lionel Messi qarka uu u saaran yahay inuu u dabaaldego dhalashadiisa 38aad, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee abid gool ka dhaliya tartanka haddii uu ku guulaysto inuu shabaqa soo taabto. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Wydad, Hashiim Antema, ayaa xaqiijiyey inuu isku dayay inuu doonayo saxiixa Cristiano Ronaldo. Wydad ayaa doonaysa in xidiga Al Nasar ay u saxiixaan waqti gaaban oo uga qaybgalayo koobka kooxaha adduunka. Kadib markii ay tixgeliyeen dalabyo dhowra, Ronaldo wuxuu doortay inuu sii joogo kooxdiisa, heshiis cusubna uu u saxiixa Al Nasar. Ma garanayo sida xantu u faaftay, laakiin haa, waxaan la xiriirnay mid ka mid a wakiiladiisa qiyaastii 3.5 ama 4 bilood ka hor, anigoo weydiinaya miyuu doonayaa inuu ciyaaro koobka kooxaha adduunka, ayuu markaasi yidhi. Weeryahanka Sporting Lisbona Victor Gyökeres ayaa iska diiday fursad uu ugu dhaqaaqi lahaa Manchester United xagaagan, sida laga soo xigtay majalada Bortuqiiska ee Record. Wakiilka Gyökeres ee Xasan Santiago ayaa sheegay in Red Devils una xidiga doonayn inuu la midoobo Ruben Amorim kuna biiro Manchester United. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Sweden waxaa tababaro u ahaa Amorim waqtigii uu macalinka u ahaa Sporting Lisbona. 27 sano jirkan ayaa 54 gool u dhaliyey 52 kulan oo ciyaaray xilli ciyaareedka Sporting. Kooxda ay xifaaltamaan Manchester United ee Arsenal ayaa sidoo kale inta lagu soo waramayaa inay xiiso u qabtay ciyaaryahan Victor Gyökeres. Kooxda Real Madrid ayaa xaqiijisay mustaqbalka daafaca da'da yar ee reer Spain Raul Asensio, kaasi oo qandaraaskiisa uu ku ekaa xagaaga 2026. Sida ay sheegtay warbaahinta Spain ee Marca, kooxda boqortooyada ayaa heshiis cusub la gaartay Asensio si loo kordhiyo qandaraaskiisa ilaa iyo xagaaga 2031-da. Isla warbixintaasi ayaa tilmaamaysa in Real Madrid si rasmi ah u shaacin doonto heshiiska cusub ee toddobaadyada soo socda ciyaaryahankan.
Raul Asensio ayaa bandhig cajiiba la yimid xilli ciyaareedkan, isagoo u saftay 42 kulan tartamada oo dhan, taasi oo muujisay kalsoonida tababaraha iyo saameynta uu ku yeeshay ciyaaryahankani kooxda. Enzo Fernandez ayaa ballan qaaday in ciyaartoyda Chelsea ay si buuxda ugu dadaali doonaan inay ku guuleystaan tartanka Club World Cupka ee soo socda. "Waa tartan aada u muhiima Club World Cupka," ayuu yidhi Enzo Fernandez. "Adduunka oo dhan ayaa daawan doona. Waxaan isku dayi doonaa inaan si fiican u ciyaarno intii karaankeenna, dadaal kasta oo aanu galno inaan ku guulaysano koobkan. Taasi ayaa noqon lahayd guul weyn oo taariikhi ah." Sidoo kale, daafaca cusub ee Chelsea, Tosin Adarabioyo, ayaa muujiyey sababta ugu faraxsan yahay tartanka. "Waxaan si gaara u rajaynayaa inaan si toosa ula falgalo taageerayaasha," Tosin ayaa u sheegay warbaahinta. "Waan ogahay in ciyaartoyda kubadda cagta ay si xawliya u kacayso una kordhayso. Sidaas daraaddeed, si aan halkaasi taageerayaasheenna u horgeyno, waxaan u baahannahay inaan u ciyaarno sida ugu wanaagsan." Xidiga daada yar ee Barcelona, Lamine Yamal, ayaa si firfircoon oo u ololeynaya in garabka Athletic Bilbao Nico Williams uu kusoo biro Camp Nou, sida uu sheegay suxufiga caanka ee Fabrizio Romano. Bilihii lasoo dhaafay, Yamal ayaa si joogta ah ula hadlaya Nico, isagoo ku dhiirigelinaya inay garoonka wadaagaan. "Intaan ogahay, mar kasta oo Lamine fursad uu helo inuu la hadlo Nico, wuxuu ku adkaynayaa inuu u ciyaaro Barcelona," ayuu yidhi Romano. Haddii uu hal ciyaaryahan u keeni lahaa Barcelona Yamal, wuxuu dooran lahaa Nico Williams. Riixitaanka joogtada ee Yamal ayaa imaanaya xilli ay wadahadallo suuqa kala iibsiga ay ka socdaan. Nico Williams ayaa horey u diiday dalabkii Barcelona xagaagii hore, balse wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan inuu hadda diyaar u yahay ku biirista kooxda. Wakiilka Felix Tenta ayaa dhowaan la kulmay Deco oo la taliyaha ciyaaraha Barcelona ah, taasi oo calaamad horumar leh u gelinaysa markan. Qoraaladii ugu dambeeyey ee Yamal baraha bulshada uu soo dhigay kuna xusay Nico Williams ma ahayn kuwa iska yimid. Warkaasi wuxuu macno la leeyahay wadahadalka socdada, waxaana cad in Lamine Yamal uu si dhaba u rajeynayo in Nico uu kusoo biiro Barcelona. Wuxuu jeclaan lahaa inuu si joogta ay ugu wada ciyaaraan kooxda iyo qaranka. Labadan ciyaaryahan ee dhalinyarada ayaa muujinaya isfahan iyo chemistry heer sare ah xilliyada ay ciyaarayaan xulka qaranka Spain, halkaasoo ay ku wada raaxaystaan ciyaaro wadaagga. Taageerada muuqata ee Yamal iyo rajooyinka sii kordhaya ee heshiiska ayaa muujinaya rabitaanka Barcelona ee ah inay xoojiyaan weerarka, iyadoo adeegsanaya ciyaartooyda dhalinyarada ah ee gudaha dalka kasoo jeeda. Iyadoo Deco si toosa uga shaqaynayo heshiiska iyo isfahanka labada ciyaartoy ee garoonka dhexdiisa, Barcelona waxay u muuqataa inay heli karto xidiga muhiimka xilli ciyaareedka soo socda.